Walaalo, anigu wax Waqooyi Bari la yidhaahdo ma aqaan. Xasan Sheikh Villa Soomaaliya laga yaqaanaa.
Laakiin Somaliland waxaa xaduud la leh Waqooyi Bari. Marka halkee iska galaan labada maamul, Puntland iyo Somaliland, hadda heshiiska ku gaaraya magaalada Ceerigaabo?
Annaga oo Puntland aa degan dee Ceergaabo oo Warsangeli ah, annagaa dhulka degan, annagaa Ceergaabo ilaa Boosaaso way isu furan tahay, annagaana degnaa. Sidaasay xuduudu leeyihiin, annagaa Puntland darisa. Dhaqanka iyo nabadoonnada isimadayadii iyo dhaqanka iyagiina waxay noo go'aamiyeen Puntland inaanu nahay kaan, wayna diideen inay Waqooyi Bari. Marka dad ay ku buuxsanayeen waa jiraan, laakiinse annagu gobol ahaan waxaan ka tirsannahay Puntland. Markaas sidaa laajrigeed Khaatumaan u aqoonsannahay annagu meeshaas.
Waata, laakiin Khaatumo cid maamul u aqoonsata ma jirto. Waqooyi Bari ma meeshaas ka dhisan. Soo ma habbooneen in maamulkaasi loo madax banaaneeyo go-aanka Ceerigaabo iyo waxa laga yeeli doono nabadeynta halkaasi?
Siciidanay waxaa ku matelayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo suldaankii beelaha Harti suldaankoodii ah.
Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa maanta ka furmay shirka nabadda gobolkaasi beelaha wadadega, iyadoona xusud mudan tahay in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in halkaasi uu gaaray sidii usoo xiri lahaa shirka nabadda Ceerigaabo. Waxaana xusud mudan in maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland maalmihii dambe ay si aad ah uga shaqeynayeen sidii halkaasi laisugu imaan lahaa. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano shirka magaalada Ceerigaabo ka furmay iyo sidoo kale waxa Puntland faa'iidada ugu jirto shirkaas iyo sidoo kale cidda kaga qayb galayso, ayaynu ka wareysan doonaa Xildhibaan Faysal Axmed Wahaabi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan si toosa qadka taleefonka kaga jira magaalada Boosaaso, sidoo kalena qeyb ka ah mudanayaasha sida aadka u daadihinayay barnaamijkan iyo sidii u suurogeli lahaa. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa mudane TV-ga SMS. Marka xigta, waxay inooga warbixisaa bal shirkan ee maanta ka furmay magaalada Ceerigaabo, bal inooga warbixi ugu horeyntii.
Waa mahadsan tahay SMS, aad baan idinku mahad celinayaa. Walaalo, shirkaasi waa shir nabadeed. Shirkaas waad og tahay, markii hore waa hindisihiisa lahaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland iyo wafdi labada maamul ka wada socda oo joogay Nairobi shir ku wada galay. Waxaa halkaas iyaguna beelaha hogaaminaya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Suldaan Maxamed Cartan, Ogaas Xuseen iyo Boqor Ibraahim. Afartaa isim iyo isimo kale iyo nabadoonno iyo guurti badan ayaa maanta tegay Ceergaabo. Waxay u tageen shirka nabadeynta ee dadka walaalaha ah oo sanadka hor dagaalku dhex maray oo shaqaaqadu dhex martay oo lagu kala qaxay magaalada. Dadkiiba intii nabadaasay markaa rabaan inay dib soo celiyaan. Madaxweynaha Somalilandna wuu ka soo qayb galay iyo isimo badan oo reer Somaliland ah. Qolada Sanaagna aad baa looga tegey, dhinaca Maxamuud Harti iyo Hartiga kaleba aad baa loo tegey. Shirkaasna waxaanu rajaynaynaa nabadgeliyo. Soomaali in badan bay isdilaysay, colaad waxba waa ku keeni weyday, waa ku kala adkaan weyday, cidina gob waa ku noqon weyday, cidina waa ku gumoobi weyday. Maadaama aan cidina markaa guul ka gaadhin, in nabad la raadiyo oo dhallinyarada la badbaadiyo, aakhirada dadkana la badbaadiyo, waxay noqotay lagama maarmaan. Markaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo isimada la socdaa waxay u baxeen maanta nabaddii, waxayna tageen Ceergaabo. Madaxweyne Cirana waa yimi. Puntlandna korjoogtayntay leedahay waa kor joogtaynaysaa oo dhinaceeday nabadda ka wadaa in beelahaasi heshiiyaan.
Waata, Xildhibaan Faysal Wahabi, waxaan ognaa sida adiguba sheegtay inay soo qabanqaabiyeen shirkan hindisihiisa ay lahaayeen madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Somaliland, Cire iyo Siciidani. Marka waxaan ognahay in maantay Cire uu ka degay magaalada Ceerigaabo. Siciidani maxaa u diiday in isaguna uu tago magaalada Ceerigaabo?
Walaalo, Siciidanay waxaa ku matelayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo suldaankii beelaha Harti suldaankoodii ah, isagaa ku matelayaa shirka nabadeynta.
Laakiin taasoo lama dhihi karo dhabarjab iyo sidoo kale in guul weyn ay u noqonayso Somaliland in mas-uuliyiintii Puntland ay ka maqan yihiin, odayaal bas loo diray magaalada Ceerigaabo.
Walaalo, annaga hawshaan wadnaa ma aha Somaliland iyo Puntland, waa dadka degmada Ceerigaabo dega ee walaalaha ah oo reer Ceergaabo inay heshiiyaan, nabadna ku wada noolaadaan sidii ay 34-kii sannadood ee horeba nabadda ugu wada joogeen, in nabaddii dib loo soo celiyo oo qalaasa dhex galay dhowaan sanad ka hor in la nabadeeyo baa muhimku yahay. Ee in Puntland iyo Somaliland baa guulaysatay iyo Puntland baa guulaysatay, arrintaa lama ah meesha.
Wata marka shirkan ma kii ugu horeeya oo sidan loo soo qabaqaabiyo oo ka dhaca magaalada Ceerigaabo?
Maya, waxaa ka horreeyey shir 93-kii ah oo beelaha waaweyn ee afarta ay isugu tageen markii dagaalkii sokeeye Soomaaliya dhacay kabacdi, oo ay isugu tageen dadka reer Ceergaabo beelaha wada degaa ayaa sidan oo kale markay hore isu dileen oo u kala qaxeen bay shir nabadeed yeesheen oo afar beelood la odhan jiray. Shirkii afar beeloodka lagu wada deganaa Ceergaabo, shirkiibaa sanad ka hor shaydaan dhex galay, waa lagu kala qaxay, waa la isu dilay. Markaad kiibaa misna dib loo unkamayaa oo beelihii isugu imanayaan.
Wata laakiin ma isku daydeen dhinaca kale in ama ugu yaraan wasiiro ama taliyaal ciidan inay shirkaasi nabadda idinkaga qayb galaan reer Puntland haddaad tihidiin oo idinku qabaqaabisay sidaa sheegteen?
Walaalo, fayska labaad iyo ka saddexaad nabaddu waa soconaysaa. Hadda beelaa la heshiisiinayaa, maamulada wax dhibaato ah oo ka dhexeeya ma jiraan, ganacsiga waa laysu furayaa, wax badan baa laga wada shaqaynaya, labada maamul ka wada shaqaynayaan. Xurguftii dhex taallayna in lasoo gebagabeeyo labada maamul baa la rajaynayaa. Soomaali oo dhan baa la rabaa in laysu keeno oo isjiidka laga saaro. Marka khayr baan rajaynaynaa walaal iyo nabadgelyo.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa xusud mudan in dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolada Sool iyo Sanaagba inay u dhistay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Ceerigaabana la hoosgeeye Waqooyi Bari. Marka sooma habbooneen in Waqooyi Bari heshiiskaasi ay qayb ka noqoto intii Puntland ay soo dhexgeli lahayd?
Walaalo, anigu wax Waqooyi Bari la yidhaahdo ma aqaan. Xasan Sheikh Villa Soomaaliya laga yaqaanaa. Anigu waxaan u aqaanaa Khaatumo, reer Khaatumo aan u aqaanaa, Laascaano dadka jooga. Annagana waxaan nahay reer Sanaag, waxaan nahay reer Puntland. Marka Waqooyi Bari waxaa la yidhaahdaa wax la yidhahdaa ma jiraan, waa wax siyaasadeysan, waa wax siyaasadaysan weeye.
Xildhibaane, aan kaa dhex galay, dowladdii federaalka aqoonsi siisay oon ognahay maamulada kale dalka inay dhisay, marka sidee u dhihi kartaa wax jira ma aha Waqooyi Bari?
Walaalo, dowladda Soomaaliya waxay mateshaa dad. Annaga reer Sanaag baa nahay, maamulka kama mid nihin, kama mid nihin. Dad annaga ahi waa ka qayb galeen oo goosan ah, laakiinse annaga isimadayadii waad idaacadaha waad kala socotaan, isimadayadii ugu waaweynaa iyo guurtidayadii iyo nabadoonnadayadii kulli waxay qireen shirkaas inaanaanu ka mid ahayn. Isimada reer Soolla waxay sheegeen inay dadka ay u yeedheen ay ku buuxsanayaan oo ay dano siyaasadeed ka leeyihiin. Iyaguba xaqiiqda waa ogyihiin. Isimadooda haddaad garato, Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdullaahi, kullu waxay yidhahdeen waa ku buuxsanaynaa. Marka dad ay ku buuxsanayeen waa jiraan, laakiinse annagu gobol ahaan waxaan ka tirsannahay Puntland. Markaas sidaa laajrigeed Khaatumaan u aqoonsannahay annagu meeshaas.
Waata, laakiin Khaatumo cid maamul oo aqoonsata ma jirto, Waqooyi Bari maa meeshaas ka dhisan. Dhinaca kalena waxaan ognahay markii laga yimaado isimada beelaha gobolka Sanaag, waxaa sidoo kale maamulkaasi wax ka dhisay siyaasiyiin waaweyn oo beesha Warsangeli caan ka ah, haddii wasiiro xildhibaano noqon lahayd. Marka sooma habbooneen in maamulkaasi loo madax banaaneeyo go-aanka Ceerigaabo iyo waxa laga yeeli doono nabadeynta halkaasi?
Walaalo, arrintan gobolka Sool waxaa Khaatumo sameeyey waa isimadooda, waxaa 33-ka u sameeyey waxa weeyaan isimadooda 13-ka ah, waxaa go'aamiyey waa isimadooda, waxaa maamulkii labada sannadood kumeelgaarka u sameeyey waa isimadooda.
Haddana isimadoodu way isku khilaafeen waxaan Waqooyi Bari lagu sheegayo. Annaguna isimadayadii nooma go'aamin inaanu Waqooyi Bari ka mid noqonno. Dadkan isimaa xukuma, nabadoonnaa xukuma, siyaasimo xukumo. Siyaasigu Hargeysa kuwaa jooga gobolkayaga ka mid ah, kuwo anigu aan ka mid ahayn Xamar baanu joognaa, kuwo kale Puntland bay joogaan, kuwa waa kuwa Laascanood ku sheegayso. Dadka xukuma waa isimada dhaqanka iyo nabadoonnada. Isimadayadii iyo dhaqankayagiina waxay noo go'aamiyeen Puntland inaanu nahay kaan, wayna diideen inay Waqooyi Bari ay ka mid yihiin. Idaacadaha iyo miidiyahana waa ku jiraan Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cabdulaahi Cartan, Islaan Xuseen, Lugaas Maakhiri, maxaa Ibraahim, Boqor Ibraahim, Suldaan Axmed Bashiir. Isimada iyadoo dhan way hadleen iyo nabadoonnada iyaduba kama mid yihiin maamulkaas. Marka warka iyagu waa sidaa, annagu kama mid yihiin, Puntlanders baan nahay.
Laakiin Somaliland waxaa xaduud la leh Waqooyi Bari. Marka halkee iska galaan labada maamul, Puntland iyo Somaliland, hadda heshiiska ku gaaraya magaalada Ceerigaabo?
Annaga oo Puntland aa degan dee Ceergaabo oo Warsangeli ah, annagaa dhulka degan, annagaa Ceergaabo ilaa Boosaaso way isu furan tahay, annagaana degnaa. Sidaasay xuduudu leeyihiin, annagaa Puntlanders ah.
Waxaan ognahay marka Somaliland iyo Waqooyi Bari inay hadda maxaabiis kala haystaan, furimo ku jiraan. Idinkuna waxaad nabadda ka qabanaysaan magaalada Ceerigaabo haddaad tihidiin reer Puntland ama siyaasiyiinta Warsangeli. Marka soo ma moodid in meesha aad dhembildaba kusii shidaysaan xiisadihii ka dhexeeyay labadaasi maamul?
Mayo, anagu waxaanu rajaynaynaa nabad, inay nabdaan baanu rajaynaynaa, inay maxaabiista isdhaafsadaan baanu rajaynaynaa, inay wada hadlaan baanu rajaynaynaa. Inta Xamar ay u haqaltaagayaan qolada Khaatimo hala heshiiyeen walaalahooda kale. Marka annagu intaasaan soo jeedinaynaa. Annagu arrimaha iyagaan wadanaa, shaqada yadaan wadanaa, nabadayntayada beelaha yagaan wadanaa. Intaya aanu annagu xukunno baanu nabadaynaynaa, intaan gacantayda ku jirin dadka gacantooda taladooda ugu jirtay u taallaa.
Waata ugu dambeyntii, shirkan ka soconaya magaalada Ceerigaabo, raje ceenkee ayaad ka muujin kartaa in beelihii halkaasi wada dego ay heshiiyaan?
Insha Allah khayr baanu rajaynaynaa 100%. Insha Allah waa u ducaynaynaa, Ilaahay nabad ha ka dhigo. Dagaal khayr male. Nabadii Soomaaliya 35 sano iscunaysay, isdilaysay, waxba waa lagu gaari waayey. Nabad baa naasna nugale, nabad baanu rajaynaynaa iyo khayr.
Aada umahadsantaa, mudane.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihin.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Xildhibaan Faysal Axmed Wahaabi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna qeyb ka ah xildhibaanadii qabanqaabinayay shirka nabadda Ceerigaabo ee maanta ka furmay halkaas. Islamarkaasna wuxuu xildhibaanka xilligan si toosa igala hadlaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo uu ka wada dhinaciisa qabanqaabo iyo sidoo kale shirka.